Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo sidoo kale afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa maanta soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, waxaana wafdidan lagaga hortegay duleedka galbeed magaalada Ceerigaabo, iyadoo soo dhaweyntana ay ka qayb qaadanayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweyntaasi kadibna waxay wafdani si wada jira u dhagax dhigeen aqalka madaxtooyada magaalada Ceerigaabo, kaasi oo laga dhagax dhigay duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba dhagax dhigaasi ka hadlay Ibraahim Axmed Kuutiy oo isagu dhulkaasi madaxtooyada laga dhisayo ku deeqay, iyo sidoo kale Maxamuud Dheer oo ku hadlayay afka shirkadda Tayo oo iyadu qandaraaska dhismaha madaxtooyadaasi qaadatay.
Maanta ay bishu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-kii, halkan waxaan ku bixinayaa oo ay weydiiyeen wasiirada gobolka, barasaabka, maayirka, waayeelka, guri guddoomiyaha gobolka halkii laga dhigi lahaa madaxtooyada ee Ceergaabo. Maadaama intaa iga soo hagaagtay horumarintii gobolka, anaa bixinaya, waan siinayaa, laga bilaabo hadda iyagaan ku wareejinaya.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Tayo Construction Company, oo ah shirkadda dhisaysa gurigan martida ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaan ballan qaadayaa oon horena u ballan qaaday, sida magaca iyaga ka muuqata, inaanu guri taya leh oo anfaca oo mustaqbal yeesha aan dhisno haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Timbro iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo bixiyey dhulka kan, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro. Waa gurigii innagana inoo magaca, waa gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala jooga agaasimihii guud Maxamed Cali Bile iyo afhayeenkii madaxtooyada. Dhulkaasi wuxuu dhan yahay 200 by 200, 200 iyo 200. Waxaan leenahay insha Allahu Maxamuud Ibraahim, miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ninka dhisayana waxaanu leenahay, anigu waxaanu doonaynaa guri qiimo leh, hadhow iyo inaan dhismaa iskaga hor iman.
Maanta waxaynu dhagax dhignay gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahayd gobolka Sanaag. Laba meeloodba waynu kaga yar dambeynay gobollada. Garoonkan rooga cagaaran le gobolka keliya aan lahayn baynu nahay. Guriga madaxtooyada inkastoo dhowr gobol nala qabo, sida kuwii nala daada ahaa way dhisteen, innaga ugu dambeynay. Sababtana waa garanaysaan. Alxamdulilah, maanta oo sanad cusub inoo bilaabmay, waxaa inoo bilaabmay horumarar isdaba jooga. Waxaynu leenahay aan iimaansano, alxamdulilah nidhaahno. Ibraahim, qof qof de waa la helaa noocaasoo kale ah, muwaadin isagu hantidiisa hura. Aad baanu kugu mahadinaynaa, Ilaahayna waxaanu kugu baryaynaa mid ka badan inuu kusoo geliyo, tan mid ka sii badan. Sharkaddan Tayana waxaanu leenahay, Somaliland o dhan waxaanu kula dagaalanay wixii qandaraasya la bixinayo sharkadaha gobolka ha la siiyo. Haddii kuwii madaxtooyooyinka gobollada loo dhistay uu gobol ka hooseeyo gurigaagaasu, waxaad ogaataa in khasaare aynu ku jiro gobolka Sanaag oo dhammi, oo aan dee cidimar dambe wax naga maqlayn. Waxaanu kula dardaarmaynaa guri tayale.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo sheegay in dhagaxdhigga madaxtooyada gobolka Sanaag uu barbilow u yahay horumarka sanadka 2020-ka.
Waxaynu joognaa inu dhagax dhignay gurigii madaxtooyada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa Ibraahim Axmed Kuutiye oo muwaadin dhaba oo qarankiisa wax weyn u taray, gobolkiisii Sanaagna wax weyn u taray, dadka dhulalka badan xeertayna waxaynu leenahay waa halkaa Ibraahim dhige uga sii dhowaataane, idinkuna ku daydo danta guud u istaagana wax ka qabataan. Runtii dhagax dhigan iyo mashruucan weyn waa mashruuc aad u weyn, qadar lacageedu 400,000 iyo dheeraada buu ku kacayaa. Waa guri dhismihiisa iyo tayadiisa iyo muuqaalkiisaba la lekaysiinayo oo loo ekaysiinayo baaxadda uu gobolka Sanaag leeyahay iyo martida faraha badan ee gobolkan iman doonta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu halkan safarka ku yimi, waxyaabihii ay maamulka gobolka iyo degmadu ay hordhigeen, ay u sheegeen, ay ka codsadeen ayuu gurigani ka mid ahaa. Madaxweynuhu isagoo taa ka jawaabaya, waynagaa maanta dhagax dhignay. Tan keliyana may hayne, dhowr qodob ayay maamulka gobolka oo daruuri gobolka waa weydiiyeen. Garoonka diyaaradaha ka mid ahaa, qandaraaskiisii waa la bixiyey, xafiisyadii baa la dayactirayaa, deerkiina waa lagu xidhayaa. Ballantaa uu ka soo jawaabay madaxweynuhu, tanna waynaga maanta u taagan. Jaamacadda Sanaag ayay ardayda iyo maamulka iyo gobolkuba ay weydiiyeen, madaxweynuhu markiiba uu ka soo jawaabay. Gaadiidkii baa ka mid ahaa, deyrkii baa ka mid ahaa, dhismayaal lagu kordhinayaa ka mid ahaa, garoomada roogga ay cagaarani Way ku jiraan iminkay qorshaysan yihiin, miisaaniyaddana way ku jiraan, qaybtoodna waa la bilaabay. Waxaa ka go'an xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay horumariso adeega asaasiga ee bulshada gobolka Sanaagna. Madaxweynuhu si gaara ayuu isha ugu hayaayo, halbowlaha Somaliland uu yahay, wuu og yahay. Reer Sanaag iyo reer Ceergaabo waxaan leenahay, mashaariicdan aynu dhagax dhigayno iyo horumarkan waxaa laga qabanaya waa miisaaniyadda qaranka. Miisaaniyadda qarankuna cirka kama soo dhacdo, cashuurahay ku timaadaa. Cashuurta waa inaad bixiso bedelkeeda, horumarkaasay keenaysaa. Mashaariic kaloo horumarineed oo badanina gobolka way ku soo wajahan yihiin. Dekeda Maydh baa la dhisayaa, waddadeeday dowladdu ka qayb qaadanaysaa. Dekedaha yaryar ee xeebaha ku teedsan oo dhan way ka go'an tahay xukuumadda in la horumariyo. Waxaanu markaa idinku bushaaraynaynaa inu xukuumaddii idinka sidnaa inay xukuumaddu diyaar u tahay inay gobolka Sanaag horumariso.
Waxaynu dhagax dhignay waa albaabkii magaalada laga gelayey. Waxaan rajaynaya sidaa dhagaxa ugu horreeya maanta uu dhigmay in dhagaxaan badan oo kalena a u dhigmaan oo horumarkii gobolka Sanaag sanad iyo waxoogaaba xumxumtunbaa iska badnaydu, ma garanaysaa, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi, laakiinse ugu dambaynta wixii khasaaraa yimaada bulshadunbuu ku dhacay. Dadka hadhadlaya midna kumuu dhicin, wuxuu ku dhacay bulshada, weliba bulshada inta usii liidata. Markaa waxaan rajaynaya in horumar badani halkaa ka yimaado, iskuulladii la dayactiro. Khasab maaha in risiqa Hargeysuun laga sugo, wax badan ba halkanba lagu hayaa guntigee. Tanna ha la furo, taasina ha la soo furo, labada qasnadoodda ha la furo, ha la isku daro oo horumar ha la bilaabo, oo iskuulladii ha la dayactiro, oo magaaladu ha noqoto meel la iskugu yimaado oo goob taariikhi ah, sida taariikhdaba Sanaag markii hore u lahayd taariikhdeedii dib ha u soo noqoto. Gurigaasi waxaan rajaynayaa inuu noqdo guri qurux badan oo muunad u noqdo magaalada, qaar kaloo kasii qurux badan oo kasii waaweyna inay dadkuba dhistaanoo galay, waayo wuxuunbaa bilaaba had iyo goor horumarka. Gurigan inuu horumarkaa bilaabo, wixii kalena de waynu iska waraysan doonaa, kolle magaalada waa joognaa.
Intaasi kadibna waxaa wafdina loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo socod lugana kusoo maray shaariicda waaweyn ee magaalada, islamarkaasina shacabka magaalada Ceerigaabo kala shaahay maqaaxyaha magaalada Ceerigaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.